أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Waxaa jirtay hooyo wiilkeedu qurbaha joogay, kadibna wiilkii ayaa u soo qaaday hooyadiisa dal ka mida qurbaha. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa iyagoo wada socda wiilkii dadkii uu garanayay wada salaamayay, waxa uuna ku lahaa, "Hi, hi." Kadibna wiilkii ayaa hooyadiis ku tiri, "War maad gaalowday, maxaad hi hi la haysaa?" Wiilkii ayaa ku yidhi hooyadiisa, "Hooyo, hi hi waxay la macno tahay assalaamu calaykum." Kadibna maalin ayaa hooyadii inta ay bannaanka u baxday ayay qof kasta ay iska hor yimaadaan ku dhahaysaa, "Hi, hi, hi." Wiil ayaa gabadh isjeclaadeen. Gabadhii waxay saaxiib la ahayd walaashiis. Habeen habeenada ka mid ah ayay ku balamisay guriga walaashiisa asigoo aan oggoleen. Habeenkii saq dhexe markii la gaaray ayuu gurigii soo galay. Wuxuuna arkay gabadha iyo walaashiisa isla wada jiifaan. Kadibna wuxuu ku fikiray inuu gabadha saaxiibtiisa xambaarto oo uu bannaanka geysto kadibna la sheekaysto. Isla markiiba wuu ku dhaqaaqay fikraddiisa, wuuna xambaarsaday gabadhii. Asagoo albaabka ka sii bixi rabo ayaa walaashiisa hurdada ka soo toostay. Markaas ayay aragtay walaalkeeda oo gabadhiisii wato. Waxay ku tidhi, "War gabadha intee u wadaa?" Markaasuu intuu naxay ayuu dhahay, "Abbaayo, gabadhan waan soo kaadsiinayaa kadibna waan soo celinayaa." Nin Soomaali ah oo jooga waddamada reer galbeedka ayaa lagu soo eedeeyey inuu dilay naagtiisa. Markii maxkamaddii la keenay ayuu diiday tarjumaan ay dowladdu u qabatay, doortayna mid uu yaqaanay oo uu moodayay inuusanba jirin qof qura oo ka badiya afka Ingiriiska. Waxa uu u sheegay inuu sheego oo keliya waxa uu u sheego oo qura. Wuxuuna hadalkiisa ku bilaabay, "Naagtan khaati baan ka taaganahay. Badahayga bay gashay, ma nooli, way i nolol xabaashay, naagtayda kale bay iga furtay, dukaankaygina wuu kacay, wayna ila goysay." Turjubaankii waxa uu yidhi, "I will tell you what he told me. He's fed up by this woman. She entered his ocean, she burned him alive, she opened his other wife and his shop stand up and she was cutting his leg."